Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullah. Shirka iyagan jaraa'id caawa waxa uu ku saabsanaa runtii xaaladda waddanka inaanu kaga warbixinno waxyaalaha miidiyaha ku jira iyo xaalad waddan ku jiro. Waxyaalaha miidiyaha ku jira majority colaadda ka taagan bariga ayaa ka mid ahaa. Maalmahan dambe waxaa soo cusboonaaday warar fara badan oo la isla dhex marayo oo qaar leeyihiin Habar Jeclo maxay damacday, colaad iyo nabad mid ha keento, iyo hadallo badan oo deelqaaf oo kaloo fara badan oo dad madax dhaqamay, dad siyaasiyiiniba ay ku hadlayeen. Taa kelmad baan ka odhan doonaa insha Allah. Kelmaddan taa ka odhanaya waxa weeyaan, horta marka hore Habar Jeclo iyadu way shirtay, shirkii Burcuu ahaa, go'aankeeduna wuu caddaa, meel baa lagu soo gebagabeeyey, suldaanka guud waa kii soo xidhay, halkaasuu taagan yahay. Cid kasta oo docodacaysa ama istiraha daldalooli, nooc kastoo ay sidato ama teetal kastoo ay wadato, hadduu siyaasi yahay, hadduu madax dhaqameed yahayba, laga yeeli maayo. Halkaasuu isagu yaallaa. Waa go'aankii Habar Jeclo, ismana bedelin weli. Taasi waa qodob. Qodobka colaadda haddaan kelmad ka idhaahdo, halkaa colaad baa ka jirta bariga, waa run, waa colaad siyaasadeed. Dhulbahante iyo Habar Jeclo sidooda isuma hayaan, waa colaad siyaasadeed. Colaaddaa siyaasadeed waxaysayo Somaliland iyo huwan isbaa haysatay. Dhulbahante anigu waxaan u arkaa inay dulman yihiin oo dad lagu soo duulay oo maskaxdoodii la qabsaday ay yihiin. Huwan soo baahaysatay iyo Somaliland baa ishaya. Dagaalkaa siyaasadeed eeddiisa qofba cid buu saarayaa. Anigu waxaan saarayaa nimankii dalkooda ku soo duulay ee dad kale soo fuuleen ee magaaladoodiina ku gubeen ee magaca isticmaalaya, dembigu ka ratibmayo, ee SSC Khaatumo wax la baxay ee ilaa koonfuriya meel walba daadsan. Dadkaasi dhibaatadii ay dalka ka geysteen intaasaa dembi ugu filan. Marka hadal laqwiyoo lagu soo celceliyaa macno badan ma sameeyo. Anigu waxaan isleeyahay colaadda halkaa ka dhacday, nabad marka la doonayo in ay timaaddo, waxa keliya ay ku iman kartaa waxa weeye ciddii fidnada samayso fidnadii faraha kala baxdo, shaydaanka iska naarta, oo waxaanay ku dhawaaqaysa si Khaatumo iyo waxaasaanu nahay iyo meel baanu qabsanaynaa iyo Caynabiyo Og baanu qabsananay iyo Qorlugud iyo cid baanu hor taagannahay iyo waxaas intay ka baxaan inay shaydaanka iska naaraan, dalkooda dacalka soo galaan, ayuunbaa nabada ku iman kartaa. Annagu madax dhaqameed baanu nahay, nabadda waanu ka shaqaynaa. Nabaddu markay noo muuqatee dadkayaga ay u muuqato, markaas waanu u qaadaynaa, laakiin nabad caagalaysiya qaadi mayno. Runbaa fiican. Annagu waxaanu ka soo jeednaa weliba jiidda hore ayaanu salaadiinteedii ka soo jeednaa. Saxeexa u dambeeya annagaa leh, cid kale oo seexi kartaa ma jirto, cid kale oo wax dhammayn kartaana ma jirto. Yaan been laysu sheegin. Cidda wax dhammayn karta ee hadday nabadi timaado seexi karta ee haddii wax muuqdaan horraan qaadi karta ee wax dhammayn karta annaga weeye. Cid kale oo wax horraan qaadi karta ma jirto, yaan been laysu sheegin. Nabadi ma muuqato, markay muuqato ee timaaddo dadka seexayaanu horraynaa. Ha muuqato, annagaa naloo daba fadhiisanayaa. Sida xaqiiqadii sidaa weeye. Habar Jecle min gees ilaa gees, min Ceerigaabo ilaa iyo xuduudda inta dhibaatadu ay ka taagan tahay, dadka ku teedan ayaa afdalahoo seexa leh. Saa ha la ogaado. Markay muuqato baanu seexaynaa. Ilaa hadda nabad aanu u seexna ma hayno. Dadkii colaadda ku baaqay ee u durbaantumayeyna bal meeshay la gaadhaan natiijadeeda waynu eegi doonaa. Taana intaasaan kaga tegaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, dalku wuxuu kaloo galay doorasho. Doorashadaa uu galay waa la codaynayaa, waana la dooranayaa, iyadoo xaaladdaa kalena jirto oo waddankana la difaacayo. Doorashadana waa la codaynaya. Waxaan halkan ka caddaynayaa dadka iyagu inaanay cid gaara meel ugu xidhnayn, hadday xisbi tahay, hadday urur tahay, hadday cid kale tahay, inaanay dadka iyagu meel cidna ugu xaraysnayn uguna xaraysnaan doonin. Ciddii aanu maslaxaddayada ka dhex aragno.
Ayaanu dhiil la gelaynaa, ciddaasaanu codkayga siinaynaa. Waxaan ku soo khatimayaa cid kasta ah oo Habar Jecle oo mas-uulah oo deegaanka iyaga ka dhalatay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday madax dhaqameed tahayba, wax aynu tafaqiya tirnay oo isla ognahay mooyaane, wixii kale aynu ku kala hordhacnaaba dhibaataday leeyahay aan iska ilaalinno. Waxaan ku soo khatimayaa waddanka iyo dadka Ilaahay nabadgelyo iyo barwaaqo iyo raxmaadba ha siiyo. Ilaahay saasaan u weydiinaynaa. Dadka intii fidnaysan ee shaydaanku duufsadayna Ilaahay ha soo hadeeyo. Haddii aanay soo hadaysmayna, dalow Allah ha ka tuuro. Waxaan ka jawaabayaa ta madax dhaqameedka. Su-aasha kale waxaan u dhaafayaa salaadiinta. Waa run, madax dhaqameed naga horreeyey halkan way ka hadleen, baaq nabadeed bay direen. Baaqaasi degaan qura buu khuseeyey oo gaara oo qayb Habar Jeclada ka mida ah, reer gaarana wuu khuseeyey oo gooniya oo Dhulbahante ka mid ah. Baaqa ay direen salaadiinta iyo madax dhaqameedkaasi, inkastoo aan si official looga tashan oo ay iyagu go'aankaa gaadheen, haddana baaqoodii waa laga soo jawaabay. Dad fara badan baa ka jawaaba oo kanaanu ka hadlayno. Dhaga daloola buu ku dhacay. Mar hadduu dhaga daloola ku dhacayna, inaannu ka jawaabno waxaa feedback soo noqday ayaannu istusnay. Annagu salaadiintayada u jawaabi mayno ee bariga ee Burco ka dhalatay, ee bariga Saaxil ka dhalatay, ee galbeedka Sanaag ka dhalatay, ee galbeedka Sool ka dhalatay, ee bartamaha iyo koonfurta Hargeysa ka dhalatay. Intaasba Habar Jeclo way degtaa. Salaadiintaa hadashay annagu ma durayno, iyagay gaar u ahayd, maslaxad bay bideen, laakiin jawaabtoodii ayay heleen oo waa tan aanu ka jawaabayno. Run ahaantii markaan soo conclusion sameeyo, talana kumay soo bixin arrintaasi. Siday u jawaabeenna si ka duwan baa loogu jawaabay. Billahi.